Munaasabadda ay isugu yimaadeen inta badan xisbiyada ka jira Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa madaxda siyaasadda ee munaasabadaasi kasoo qayb galay waxa ay dhaliileen siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ku aadan Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadlay, waxa uu sheegay in dhibkii ka dhacay Somaliland dabayaaqadii qarnigii tegey uu ahaa mid ka weyn in madaxweyne Farmaajo uu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Somaliland arrinteeda waxay soo taagneeday 30 sano. Marka dee howl 30 sano tiilay ma sahlana in hal subax lagu soo koobo, lagu soo dhameeyo ma sahlana. Waa kow, dadkii waxaas ay ka dhaxeeyeen ee 30-kaas sano ka hor dhibkii dhacay ilaa iyo maanta isaga imaan waaye ee xalli waayeyna, anoo nin kale diyaaradiisa saarnaan taga ahaansa soo xallinaana, ayadana xaajo suurtagelaysa ma aha. Ma garanaayo cidda oo kula talisay, muxuu ahaay, madaxweynaha arrintaas kula talisaana ma aqaano, laakiin dee sida oo halkan laga sheegay, ragga madaxweynaha talada siiya oo la taliyaashiisa ah yaaba afkaartooda ay muxuu ahay bannaanka taallaayo, meel walbaba ka sheegabo. Khaa'iniinay ahaayeen, dalkay kala gooyeen, in la ciqaabo oo maxkamad la saaro waaye mid yiraah iyo mid yiraaho dhibkii dhacay iyo wixii dadkaas ku dhacay maalintay dhacayeen saxay ahaydba in sidaas loo la yeelay ahayd yiraa iyo dad waa dadka madaxweynaha dhinacyaha ka fadhiyo oo la taliyo oo warka u sheego oo waaye aragnimada uu ka qaato oo maxaan ku rahdaa caqliga uu u doonto. Hadde waxaan u malaynaa intaas dadka Soomaaliyeed inay wax fahmi karaan. Dadkaas Soomaaliyeed ee dhulkaas degan laba qabiiloo isdirirtay lama ahayn, maxaan ku idhahdaa, lama ahayn reer reer ku duulay iyo deegaan deegaan ku duulay lama ahayn. Dowlad dadkeedii iyo dalkii qaybo ka mid ah inta qaadatay xasuuqday ayay ahayd. Dabcan marar badanna waa la wada sheegay, dowladdaasi dalka oo dhan iyo dadka oo dhan dhibaatay u geysatay, laakiin waa sii kala duwan tahay. Meelaan meeshaas ahayn oo dalkan oo diyaarada lagu duqeeya ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo magaalooyin dhan dhulka la dhigay oo la xaaqay oo laga dhigay ma jirin.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isaguna hadalka ka daba qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu isna sheegay in wadahadal dhab ah oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya uu ka horeeyo in madaxweyne Farmaajo uu safar ku tago magaalada Hargeysa.
Annaga Somaliland in lala heshiiyo, lasoo dhaweeyo, wadahadal ku socdo, Soomaali midoodu, wax heshiis lagu yahay dhacana rabnaa, laakiin kayf wadahadal oo bilaaban iyo madaxweyne ha ma fahmin aniga saraaxa. Soo in la wada hadlo maaha oo wixii dhaca laga hadlo oo waxa mustaqbalka laga hadlo soo maaha? Waxna laguma sheegin, mana la wada hadlin. Hargeysa maxaa laga doonaa marka? Maxaa jira haddii la aadayo samaa Soomaalinimo loo aado? Maxaa dariska hawshaas loo dhexgeliyay? Su-aal meesha taagan waay. Su-aasha kale waxay tahay, asal ahaan qadiyadda muxuu ka aaminsan yahay madaxweynaha? Tanaan rabnaa inaan fahmo. Ma wuxuu aaminsan yahay dowladdii dhibkan geysatay inay saxneed oy qaranka isku celinaysay oo dalka kale go u diidaysay, mase khalad inuu dhaco aaminsan yahay? Mowqifkiisa inuu caddaado waa marka hore, dowladda mowqifkeeda inuu caddaado waay. Markaas kadib baa wadaha la geli karaa. Dadaa dhintay, dadaa qaxay, consequencia ka dhashay, ha mas-uuliyadda yaa qaadaya? Ma qabiilaa qaadaya? Ma qofaa qaadaya? Ma kooxaa qaadaysa? Yaa qaadaya?
Khaalid Mahdaleeli, telefishinka Sahan, Hargeysa.